Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jabiyeen ku dhowaad 400 oo macalin oo ah dufcaddii ugu horreysay ee ku tababarata kuliyadda macalimiinta qaranka ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda qalinjabinta macalimiinta waxaa madaxweynaha kala qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo maamulka kuliyaddaasi gacanta ku haya. Ugu horreyna agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakor Maxamed oo madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay kuliyaddani u leedahay tababarka macalimiinta.
Maanta ujeeddada halkan loo yimi waxa weeyaan in la bogaadiyo lalana dabaaldego 400 macalin oo iyagoo qaranka u shaqaynaya markii hore isxilqaamay, iminka tababar la siiyey, la baray markaa habka ardayda wax lagu dhigo, oo 2 sano tababara qaatay, maanta shahaadadii halkan lagu guddoonsiinayo. Macalinimadu runtii dheef badan ma laha. Macallinka iyo askarigu waa isku mid, habeenii maalin qarankay u shaqeeyaan. Macallinku markuu rawaxo haddana guriga markuu tago cashar diyaarin buu sameeyaa, laakiin macallinka tababaran iyo askariga tababaran waxay kale kaga duwan yihiin qaranka wax runtii qiimo gaaray ugu fadhiyaan. Marka macallimiinta maanta la tababaray aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Hormoodka kuliyadda tababarka macalimiinta Axmed Cumar Quule iyo mid ka mid a macalimiinta halkaasi lagu tababaray Saamiye Maxamuud ayaa soo dhoweeyey tababarkaasi.
Si kooban haddaan soo koobo, 400 baa imika halkan ka inooga qalin jabinaya. Waxay ku jireen intii madaxweyne furay kadib ay galeen, waxa weye 2019-kii ilaa 2020-kii waa lagu guulaystay. Fasaxyada ayay dhigan jireen, maadooyin badanna way barteen. Waxaana u dheer macalinimada oo ah qaabka wax dhigista oo nuxurka ku jira yahay. Ku kastaa macallin ma noqon karo, waa inuu qofku bartaa ardayga dabeecadiisa iyo qaabka wax loogu gudbinayo, waa inaan khudbadayn afar goor kasta aanu soo taagin. Qaabo badan baa la baray, waanu guuleyn, waanu rajaynayaa guul. Waxaa kaloo imika tababarka ku jira oo socda 400 oo kale iyaguna. Waxaa kaloo jira 229 iyagana barnaamijka Education Candidate la yidhaahdo, waxbarashadu ma sugi karto, UNICEF ha hirgeliso, waa iyagana halkan inoogu jira oo waxbarashadii bilaabay sida 400. Intaasi waxay isku noqonaysaa 670 arday.
Magacaygu waa Saamiye Maxamuud Axmed, ka tirsan gobolka Sool. Waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe God Aalo Primary. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta taagnahay maaragtay qalinjabintii xafladdii. Dhammaanna waan salaamaya howlwadeennada, ardayda iyo dadka marti sharafta ee noo soo kasoo qayb gashay xafladdan. Aada iyo aad baan u mahadcelinaya. Waan ku faraxsanahay waxbarashada bilaashka ee wasaaraddu noo wado, aanu ku dhammaynay kuna qaadanayna shahaadadii heerkii koowaad. Waxaana rajaynaynaa in naloo sii wado inta aan iskuullada joogno sidan oo kale xiisaduhu iyo maaragtay naloo sii waqtiyadan oo kale nala siiyo aan fursadda u haysano. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Axmed Maxamed Diiriye ayaa dhinaciisa bogaadiyey barayaashani maanta qalin jabinaya.
Dowladda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo waxbarashada siisay mudnaan gaara. Madaxweynuhu intii uu yimi saddexdii sannadood iminka uu joogay, sanad walba miisaaniyadda waxbarashadu waxay kordhaysay saami ilaa ay gaadho 13% ay gaadho. Waxay kutusaa taasi muhiimadda gaarka ee madaxweynuhu uu siinayo waxbarashada iyo in wax la baro ubadkeenna, oo kuliyaddani ay ka mid tahay oo intii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogay la dhisay. Waxaa kale oo kuliyaddan noogu jira qorshaha in kuliyaddan qayb kale laga dhiso gobollada bariga, oo iyaduna si imika way wada joogaan halkan ardaydii, laakiin si halkaana loogu dhigto oo laba meelood loogu kala dhigto, ilaa inta insha Allahu aynu ku guulaysan doono hindisaha imika la wada ah in la aasaaso jaamacadda qaranka oo weli arrin hindise ah. Marka saddexaad waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa ama macallimiinta qalinjabinaysa oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha idinka dhigo shahaadadaha maanta qaadateen tii naftiina iyo ubadka waxu dhigi doontaan iyo Somaliland baa aa ku anfacdaan.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo madashaasi hadalla ka jeediyey ayaa bogaadiyey islamarkaana hambaliyeeyey macalimiintan u tababartay inay ardayda reer Somaliland waxbarashada gaadhsiiyaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan ku faraxsanahay Oo Ilaahay mahadiya in aynu muddo dheer oo sanadii dheeraada kadib isugu nimi hoolkan iyo kulliyaddan oo maalintaa bilow ahayd bishii February 2019-kii, in maanta iyadii oo dhismihii kordhay oo awooddeedii korodhay oo himiladii aynu ka lahayn macallimiinta in la tababaraa ay korodhay oo ay cagacagaynayso inuu 3000 oo macallin tababarayno, oo hadduu macallinkiiba inoo tababaro 100 arday, inta arday ee tacliintooda kor loo qaadaya la garanayo, oo 100-kaa ardayda soo baxayana ay noqonayaan mid waliba qayb cilmiga kamida.
Ugu dambayntiina, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaraddaasi ayaa waxay madaxweynaha u sharaxeen dhismayaal kala duwan oo uu madaxweynuhu dhagax dhigay, islamarkaana lagu kordhinayo kuliyadda tababarka macalimiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.